هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا
محمدا عبده ورسوله.
يدعو للعلم
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Walaalayaal, muxaadaradii shalay waxaan uga soo warrannay ama kaga hadalnay fadlu alqur'aani wa ahlihi, fadliga qur'aanka uu leeyahay iyo fadliga ay leeyihiin dadka ahlulqur'aanka ah ayaan shalay muxaadaradii baxday uga hadalnay. Ujeeddaduna waxay ahayd bal in dadka himadooda kor loo qaado oo dadka la xasuusiyo qiimaha qur'aanka iyo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladiisa iyo khayrka uu noo soo dejiyey, oo dadku in badan ay yacni khaflo kaga sugan yihiin ama ay moog yihiin, taasoo markii laga sheekeeyo fadliga qur'aanku uu leeyahay iyo darajada ehelkiisii ay leeyihiin, inay taasi nagu dhaliso inaan bal dib u soo noqonno oo qur'aankii Ilaahay subxaana wa tacaala aan soo qaabilno oo aan dadaal u yeelanno, markaana qur'aankii baranno oo aan ku camal falno. Maanta insha Allah muxaadaradeenna waxay ku saabsan tahay sida aan qur'aanka ula noolaan lahayn. Qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey in lagu camal falo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakkara ululalbaab, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Waa kitaab aan soo dejinnay oo khayrkiisu uu fara badan yahay, barakaysan. Liyadabbaruu aayaatihi, aayadihiisii inaad ku tadabburtaan oo aad fiirfiirisaan oo aad fahamtaan ood macnihiisa dhuuxdaan, kadibna aad dhaqan u beddeshaan oo akhlaaqdiinnu ay noqoto mid lagu saxo qur'aanka, dhaqankiinnu uu noqdo mid lagu hago qur'aanka. Ayaa marka Ilaahay subxana wa tacaala qur'aankan u soo dejiyey. Walaalayaal, salafu haadihi alumma, ummaddan salafkeedii, oo markaa salaf lana aan ula jeedno saxaabadii ridwaanullaahi calayhim la noolaa markii qur'aanka uu soo degayey, La joogay nebigii calayhi salaatu wasalaam qur'aanka lagu soo dejiyey, oo ahaa dadkii noolaa ama dadka yani quruuntii jirtay qarniga ugu khayrka badnaa, iyo dadkii ayaga ku xigay ee taabiciinta ayaga mucallimiinta ay u ahaayeen, iyo qarnigii ku xigay oo ayagana dadkaasi dad yacni muxuu ahaa taabiciintii iyo waxbareen. Quruuntaas fadliga badan waxay aad iyo aad ula noolaayeen qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkiisii bay aad iyo aad u fahmeen, ay u dhaqangeliyeen. Sidaas darteed nebiga calayhi salaatu wassalaam isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi xadiid Bukhaari iyo Muslim ku jira: khayru alquruuni qarnii, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum. Qarni ama dad waa yacni wakhti ka mida noolaada, wakhtiyada ka mida waxa ugu khayr badan qarnigaygii buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qarnigii nebiga noolaa iyo intii la nooleed kaasna ugu khayr badan, maxaa yeelay waxaa dhex joogay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku soo degayay kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaa ku xiga buu yidhi qarnigii ku xigay oo iyaguna dadkii saxaabadii nebiga calayhi salatu wasalaam talaamiiddiisii ahayd ay ma aragtay gudbinayeen oo ay qur'aankii dadka barayeen. Waxaa ku xiga qarnigii kale oo isagana ku xigay. Marka walaalayaal, quruuntaas iyaga fadliga badnaa bal siday qur'aankii Ilaahay subxaana wa tacaala ula noolaayeen ayaan u baahannahay inaan ma aragtay bal aan tusaalooyin ka soo qaadanno, iyo sida ay u fahmeen qur'aankii inuu ayagu u soo degay, iyadoo aad mooddo dadka markay qur'aanka akhrinayaan maanta inuu dad kale oo annaga aan ahayn uu ku soo degay, oo annaga inaan barakaysanno oo markaan akhrinayno akhrinta aan u akhrinno bes liljri waathawaab, ajri iyo thawaab inaan ka helno ama inaan iska barakaysanno keliya. Aad mooddo dadku ayagoo akhrinaya haddana wixii uu amraya ku cayaaraya, wixii uu reebayana ku dhacaya, oo weliba ula kac mararka qaarkood u yeelaya. Marka waxaan arki doonnaa insha Allah farqiga u dhaxeeya innaga iyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Walaalayaal, markaan soo qaadanno mowqif ka mida mawaaqiftii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey qowluhu subxaanahu wa tacaala: lilaahi ma fi alsamaawaati wama fi alard wain tubduu ma fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah fayakfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aayaddaas markay soo degtay saxaabada ridwaanullaahi calayhim, oo aayadda macnaheedu uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada iyo arlada waxa dhex yaalla oo dhanba isagaas ka leh, mulkan wa tasarufan wa khalqan, isagaa abuuray, isagaa iska leh, isagaa ku tasarufa, wax nool iyo wax noolayn waxa jira oo maaragtay samadii arlada dhex yaalla oo dhan isagaa iska leh. Markaasuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: wain tubduu maa fii anfusikum, waxa naftiinnii gudaheeda ku jira haddaad muujisaan, aw tukhfuuhu, ama naftiinnii gudaheeda waxa ku jira haddaad qarisaan, waxa nafta iyo naftiinnii gudaheeda ku jira oon cid kale taalacan karin haddaad qarisaan, yuxaasibkum bihi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinkula xisaabtamayaa baa layidhi. Ilaahay kaasi waa idinkula xisaabtamayaa. Fayakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay qofkuu doonana wuu u dhaafayaa, qofkuu doonana waa cadaabayaa. Alle subxaanahu wa tacaala wax walbaba waa kii awooda. Aayadahaas markay soo degeen aad iyo aad bay ula weynaatay saxaabada ridwaanullaahi calayhim, maxaa yeelay waxay u dareemayeen qur'aanka inuu ayaga ku soo degay, ayaguna ay yihiin kuwa lala hadlayo. Waxa ay aad iyo aad baqdin u gelisay markii la yidhi waxa naftiinnii ku jira oo naftiinnii aad ku qarsanaysaan waa laydinkula xisaabtamayaa. Marka nebigay u yimaadeen ridwaanullaahi calayhim oo waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, diinkeennii Waxaa ku soo degay waxyaabo badan oo nala amray oo aan awoodno: salaaddii, soonkii.